Kow, haddaba maxaa keenaa fajwada iyo waxa u dhexeeya asbaabta? Waxaan rabaa inaan ka hadallo maxaa keenay inay kala fogaadaan waalidka iyo carruurtu, ilaan waddamadan waad aragteen waa la kala fogaaday. Asbaabta uu waalidku leeyahay, kow waxaa ka ah in aabbaha iyo hooyadu carruurta ay ka mashquulaan oo ay wax kale ku mashquulaan, ama taleefon ha lagu mashquulo, ama TV ha lagu mashquulo, ama shaqaba ha looga mashquulo, in ilmihii laga mashquulo. Waxay yidhahdeen qisa ayaa waxay dhacday waddamada Carabta. Wiilbaa aabbihii ku yidhi, "Aabbo, saacaddii meeqaad shaqaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaad iga weydiino? Waan rabaa, ii sheeg." 100 riyaal baan shaqeeyaa buui. Wuxuu yidhi, 50 baan haystaayo, 50 dayn ma igu siin kartaa? Maxaad ku samayn buui. Anaa u baahanay, isii buui. Wuu siiyey 100kii. Marta farta uu ka saaray baa intuu aabbihii u dhiibay wuxuu yidhi, "Aabba, 100kan qaado oo hal saac aniga ila joog, ila sheekayso hal saac." Ayib, marka mashquuliyadda uu ilmuhu dareemayo oo waalidkii ka mashquulay, wuxuu raadinayaa cid kale oo xaajada iyo dareenka uu leeyahay ilmuhu waxbuu u baahan yahay uu weydiisto. Waxaa ka mida oo kale tarbiyada adag oo shadiidada ah oo laga yaaba in aynan ka soconaynin meelahan qaarkood. Hadaad tiraahdo waxaan u tarbiyaynayaa markaan tuulada ku noolaa sidaan wax u tarbiyayn jiray iyo halkaan isku mid ma ah. Nafsiyaadka iyo cultureka iyo waxa dhan iyo thaqaafada iyo bulshada lala nool iyo magaalada iyo wuxuu wiilku ilmuhu arkaayo, gabadh iyo wiilba way isbedeleen. Waxaa ka mid ah aabbuhu inuusan mutaabaco mustamiro ah waxbarashadiisaba la soconin. Waxaa laga yaabaa aabbayaal qaarkood iyo hooyooyinkood madrasada ama iskuulka waxay tagaan markii ilmahoodu ama dhaco ama laga soo qayliyo loo yeedho, warqad loo soo diray tagaan. Laakiin ma dhacdaa inaad maalin walba iskuulka aad tagto, inaad madrasada tagto, inaad macallinka weydiiso, tirada ka warran cunugayga, gabadhayda iyo wiilkayga waxbarashada see ku yihiin? Marka waa inaad daba socotood ka warqabto wey. Qaar badan oo ka mid a waalidka waxayba u maleeyeen mas'uuliyadda inay tahay waxa ay siinayaan, waxa la cuniyo, waxa la cabtiyo, waxa la xidho. Walidaalika baad arka aabba isagoo kule, "Waan idiin soo shaqeeyey, anigu maalintoo dhan baan shaqeeyaa." Sax, wuu shaqeeyaa, laakiin mas'uuliyaddan kalena way ku saaran tahay. Intaa keliya ma habeenkii maxaad qabataa? Markaad gurigaaga timaadda maxaad qabataa? Mise meelaha dadku ay ku gaxweeyaan iyo bannaanada taagantood sheeko u aadaa? Ayib, qayb ka mida waxaa ka mid ah oo fajwada keenta ilmaha dabeecadoodaba inaydan waaligu isbaranin, cadam tafahum dabeecati caruurtaba inaadan baranin baa suuragala. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha qaarna waxay ka yimaadaan xagga carruurta oo keena inay kala fogaadaan. Waxaa ka mid ah number one inuu ilmuhuba caaq kugu noqdo. Caaqa wax badan baa keeni kara. Allah subxaana wa tacaala baa ka dhigay mid caniid ahoo madax adagoo waalidkiiba aan maqlaynin. Marka kulama uu aabbaha ama hooyadu arto ilmo aan maqlaynin, isaguna waa suuragal inuu ku adadkaado. Marka fajwadii way imaanaysaa iyo kala fogaantii. Waxaa ka mid a waxyaabaha iyaguna keenaya oo ka imaanaya xagga carruurta in marxalada muraahaqa ama qaangaarka, markan teenagerka la yidhaahdo, nafsiyaad gaara bay leedahay, tarbiya gaaray leedahay ka duwan markii ilmuhu uu yaraa. Marka waa inuu aabbaha ama hooyadu garan karaan maxaa ku soo ziyaaday ilmahan, xaajaadkiisa iyo dalabkiisa maxaa ku soo ziyaaday. Waa arrin kaloo iyaduna meesha ku jirta. Waxaa suuragal ah faariqu sinni, waa asbaab keeni karta in la kala fogaado. Yacni in aabbo weyn oo da'diisu ay weyn tahay oo 80 sano ama 70 sano jiraayay inuu hadda ilmo yar dhalo. Hadda kama hadlaayo odayaasha, kuma sii jeedo, ma dhahayo ha guursanin, anu taa kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa haddaad dhasho adigii ilmaha way isfahmi maysaan. Intaasaan ka hadlayaa. Maxaa keenay isma fahmaysaan? Ilmahan yari wuxuu ku jiraa 2018 baa u bilowday, Snapchat buu ku jiraa, adiguna BBC ag taagan tahay. Marka isuma imaan kartaan, ugu yaraan nafsiyaadkiinu isma fahmaysaan. Waa midaan ka hadlaynaayey, la isma fahmayo. Ayib, waxaa ka mid ah isdiwaajiya fi tarbiya oo waa labada waalid u dhexeeya. Aabbuhu wuxuu wataa awaamir, hooyaduna waxay wadataa awaamir kale. Isuma imaan kartaan. Kani markuu tago, kani wax kaluu siinaya, hadal kaluu ku dhigay, kana si kaluu siinaya, si kala duwan baa marka loo wadaa. Waa inuu ka jiro guriga manhaj mustaqir oo mutabaca oo labada qof ay isku waafaqsan yihiin oo midna midka kale uusan burinayn. Ayib,